Maanta waxaan sameynayaa prank. Prank aad u xanuun badan, aad u qosol badan, sidoo kalena prank aad hee ma sheegayo taas, laakiin waan ogahay inaad qoraallo iyo falcelin saameyn leh igu samayn doontiin. Keliya waxaan idinka codsanayaa inaad sabar yeelataan. Halkan kani waa take away ama safari, raashinka ayaa lagu ridaa. Waxaan prank ku sameynayaa dadka danta yar, gaar ahaan kuwa dawarsado, kuwa baahan iyo kuwa liito. Prankigaas oo ah dadku inay halkan uga barteen mar haddii take awaygan loo geeyo. Tusaalo, take awaygan waa faaruq. Qofka dhibaataysan amba qofka dawarsanaya markuu arko take away sidaan ah, tusaale waa xiraynaa mafahant, sidaan ah waxba kuma jiraan, waa dhexdiis eber waayo, saa waa idin tusay. Laakiin waxaan sameynaynaa saan marka la tusaale take awayga qofku wuxuu filanaa inuu raashin ku jiro filanaa. Qofkii tuugsanayay ama qofkii dhibaataysnaa ee baahnaa take awaygan raashinka uu ka sugayay oo laakiin raashin aan ku jirin ayaan u tegaynaa, waan siinaynaa. Kadibna waxaan fiirinaynaa dareenkiisa. Waa prankigii ugu adkaa ee abid aan sameeyo, laygama baran prank. Prankigan qayb ka mid ah waxaan ku sameynayaa dadka dawarsanaya, qayb ka midana waxaan ku sameynayaa dadka aadka noo shaxaado marka aan dadka u qaybin jirnay, markaan lacagaha qaybinayno kale. Dad waxaa jira shaxaad aan ka faka weynay laakiin aan baahnayn, amba balwad lahaa amba wax noocaas oo kale ah.
Halkan waxaa ku jirta tag awaygiiba meeshii raashin ay ka sugayeen 200,000 oo shilin Soomaali ah. Waa lacag ku dhow $10. Waxaan ugu talagalnay lacagtaas in ay noqoto mid ay ku farxaan. Waa pranki meeshii raashin ay ka sugayeen iyo waxyaaba yar cuntaa inay lacag helaan. Isla prankigan waxaan ku samaynay adiga ayaan kugu samaynay. Sababta ma taqaanaa? Adigu waxaa aaminsanayd oo niyadaada ku jiray in tag away faaruqa aan dhiibayno, laakiin ma ahayn taas. Sidoo kale dadka nashaxaado intooda badan raashin uma baahna. Raashin uma baahna, lacag ayay u baahan yihiin. Marka ay lacagta arkaan way kugu soo cararayaan, laakiin markaad tirahdo raashin bisil ayaan dad masaakiina u wadaa, lagama yaabo inay kugu soo degdegaan. Tan ayaa marka waxay noqonaysaa prank kale oo aan ku samaynay dadka noocaas oo kale ah. Prankiga saddexaad adiga ayaan kugu samaynay, sababtoo waxaad aaminsanayd take away faaruq inuu yahay. Saddexdaas pranki ee mid aan ku samaynay dadka dhibaataysan ee danyarta ah oo raashin u malaynayay lacag helay, iyo adiga oo marka hore meesha faaruq u malaynayay, iyo dadka qaar ahlushaxaad oo u malaynayay raashin inay tahay. Saaxiibayaal, waxaan muuqaalkan u samaynay keliya inaad ku daysataan dad fara badan oo YouTuber ah ama Facebooker ah oo dhaqaale ka hela social media. Waxaan ka codsanaynaa waxaa soo gala wax ka mid ah dadka inay ku celiyaan. Lacagtaana waxaa bixinaya isla barnaamijka Illintir. Waxaynu ugu magac darnay ducada qalbiga, sababtoo ah qofka intaan la siiyey qalbiga ayuu ka duceynayaa. Waan jecelnahay intaan dib u kulmayno, nabad geliyo.